Arrimaha ugu badan oo Ilaahay addoomankiisa jannada uu ku geliyo, cadaabkana Ilaahay oo ugu badbaadiyey, ma taqaanaa? Dadka qaarkood oo kale maskaxdooda waxaa kusoo degdegayo, talow arrinkaas amuu yahay cibaado fara badan? Jawaabtu waa maya. Waa acmaasha ugu badan ee ummadda ay sameeyaan oo Ilaahayna jannada uu ku geeyo. Rasuulkaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Keliya ma awoodaa inaad rasuulka ku saliso ood Ilaahay dartiisa cajaladan u laygarayso? Allah ku barakeeye. Arrinka koowaad, rasuulku waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, waxa ugu badan ay dadka ay jannada ay la galaan maxay tahay? Markaas wuxuu dhahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, taqwa Allah, qofka inuu Ilaahay ka cabsado jala jalaaluhu, wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecadda inuu wanaajiyo. Inaad Ilaahay ka cabsato jala jalaaluhu, kadibna aad dabeecadda wanaajiso, waxay sabab u noqonaysaa jannada inaad gasho. Ilaahu jannadana geey yaa rab alcaalamiin.